Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ku dhawaad 7 saacadood uu socday dab xoogan oo ka kacay Suuqbacaad oo lagu guuleystay in la damiyo. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in khasaare baaxadle uu geystay dabkii ka kacay Suuqbacaad. Qaar ka mid ah ganacsadii ku hanti beelay dabkii ka kacay Suuqbacaad oo ka hadlay khasaaraha kasoo gaaray dabkaasi. Warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya gabariya oo la sheegay in lagu dilay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Laamaha ammaanka magaaladaasi waxay dad u qabteen dilka loo geystay gabadhaas oo lagu tuhunsan yahay inay ayagu ka dambeeyeen. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo lagu baaqay miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan xiisada dagaal ee u dhexeysa labada dhinaca. Iyo Hindiya oo ku biirtay dagaalka ganacsiyeed ee markaa u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhdan waxay ku beegan tahay afarta, waa 5-ta bisha sideedaad ee 2025. Faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhameystiran waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa maadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, ku dhawaad 7 saacadood oo uu socday dab ka kacay Suuqbacaad magaalada Muqdisho ayaa lagu guuleystay in la damiyo. Maamulka gobolka Banaadirna sidoo kale waxay sheegeen in khasaare baaxad leh uu geystay dabkii ka kacay Suuqbacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Wariyeena Maxamed Axmed Soomane ayaa warka la diyaara.
Dab xooggan oo khasaaro baaxad leh geysta ayaa ka kacay Suuqbacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, wuxuuna sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo aad u weyn. Suuqbacaad ayaa xalay inta badan aad u basbeelay, iyadoo khasaare lixaad leh halkaa uu ka soo gaaray ganacsatadii muddada fog halkaa ganacsiga kala duwan ku lahaa. Dabka oo bilowday shalay gabaldhaci ayaa waxa uu socday muddo 7 saacadood oo xidhiir ah, waxaana uu si deg deg ah ugu fiday inta badan goobaha ganacsiga ee suuqa, kaas oo aad u basbeeliyey goobahii ganacsiga ee halkaa ku yiilay. Ciidamada dabdamiska ee dowladda hoose iyo kooxaha gurmadka degdega ah oo halkaa gaaray ayaa saacado badan kadib waxay ku guulaysteen inay damiyaan dabkii baaxadda lahaa ee qabsaday Suuqbacaad. Ganacsato Soomaaliyeed oo halkaa ganacsi ku lahaa ayaa waxay sheegeen inay ku hanti beeleen dabkii ka kacay suuqa. Sababaha ugu weyn ee dabka uu qaatay saacado badan islamarkaana loo dami waayey ayaa waxaa la sheegay inay suuragal noqon weysa in la helo jidad laga galo suuqa si loo damiyo dabka oo saacado badan socday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Yaaqshiid oo suuqa tegey ayaa kormeeray khasaaraha ka dhashay dabka. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay waxa sababay dabka, isaga oo sheegay in hal gabar ay ku geeriyootay, sidoo kaleetana dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaa ganacsi ku lahaa ay ku hanti beeleen.
Meeshan waxaa ka dhacday maanta musiibo 5-tii galabnimo, dab ka dhashay koronto. Gabar yar xoogaa si qaldan korontadii u waxaysay, kadibna dabkaas ka dhashtay ayaa dabkan dhibaatadan dhan dhaliyey. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay in sidaa u xakamay karno musiibadaasaan ku dadaalnay. Waa mahadsan yihiin ciidamada kala duwan ee nala shaqeeyey, waaxda gurmadka degdega iyo tiimka caawinaya, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, guddoomiyaal, maanta dhibkii halkan ka dhacay oo musiibo aad u weyn oo ujeediin dhibaato intee la eg geysatay. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay inaan khasaaraha yareyno. Halkan waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, gabadhii dabka oo korontada dabka ka dhashay keliya ku dhimatay. Qof kale oo Dhib ku gaar halkaan ma jiro.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir, guddoomiye Yabo, oo halkaa kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ee sababay in saacado badan dabka la damin waayo ay tahay in la waayay jidad loo maro suuqa, maadaama suuqa ciriiri badan uu ka jiro.
Xaqiiqatan waa ka xunnahay, aad iyo aadaan ugana tacsiyeynaynaa ugana xunnahay gabadhii yareedoo ku dhimata dabkan, dadka Soomaaliyeed oo hantidoodu ay ku gubata halkan. Dabcan dabkaanu korontu ka dhashay sida laydiin sheegay oo maamulka degmadu ay hadda ka hadleen. Korontadaasna dhibkeeda ay geysanayso aaday u soo laalaabtay. Marka shirkadaha korontadana waxaan leeyahay, korontada mar kasta maaragtay cilladda keenayda oo dababka inta badan kaca ay meelahaas ka imaanayso, ayaga iyo maamulkuna dabcan inay aad uga xisaabtamaana loo baahan yahay. Ayaga laftirkoodana waxaa la rabaa dadka u adeega oo korontada ka shaqeeya, korontada meelaha la gelinayo iyo meelahay guryaha ka soo gelinaya dhibka ay keenayda intaba in maaragtay ay hadhow culayska ay geysanayda iyo dhibka ay geysanayda inay ku xisaabtamaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo waaxda gurmadka degdega dowladda hoose, hay'adaha ammaanka oo dhammaantood ammaanka meeshaan si fiican uga shaqaynaya ilaa iyo haddana jooga, maamulka degmada, kambaniyaasha kale oo sida hadda halkan laga sheegay Hormuud ay ugu horreydo oo gurmadka ayaguna dabkii halkan ka dhacay la soo garab istaagay maamulka gobolka. Maxaa yeele dee dabkan oo aad iyo aad u baaxad weynaa, galabta 5tii ayuu soo bilowday, demintiisana waxaa lagu guulaystay mar dhow. Dabcan waa dareemi kartiin inta uu la ekaa. Marka shacabkii ka qayb qaatay, ceelashii in allaalay intay ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Annaga oo wakiil ka ah gobolkii Banaadir oo dhan oo guddoomiyihii gobolka ugu horeeyo, waxaan rabnaa sideedaba dhib markuu dhaco in wax laga barto. Inuu dhibkaasu soo noqnoqdo maalin kasta waxbana aan ka bara weyno waxba qaban mayso. Meeshaan suuqan dabcan inta badanna waxaan kaloo ku faraxsannaa dad inay hantidoodii la baxeen oo alaabihii iyo haddii ahayd suuqaan suuq dhar ayuu u badnaa. Marka dee inay inta badan horta sida hadda maamulku uu noo sheegay inta badan, maxaa yeele dee dabku markuu bilaabanaya iyagaa dhex taagnaa, annagu dadkii gurmadka ku yimid aan ka mid ahayn. Marka dee inay hantidii dadku la baxeen aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Ugu dambayntii, dababka qabsada suuqyada kala duwan ee ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe soo badanaya, iyada oo ganacsato Soomaaliyeed oo suuqbacaad ganacsi ku lahaa ku hanti beleen dabkii xalay ka kacay suuqa.
Dhan kale, isla wararka Suuqbacaad aynu ku guda jirnaayee, qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii ka kacay Suuqbacaad ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana sidoo kaleeto ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha uu geystay dabka.
Suuqa dhammaantiis waa naga besbeelay xalay, si musiibo rabbaaniyaana heshay. Midaas waa mid macnaha aan dadka kala simannahay, laakiin xoolahayni amaha ku baaba'een, dadkana sidooda kaleeto sidoo kale ugu baaba'een. Anaga hadda sida aan u muujid anagoo gacmo miranaa kala tagnay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay ku shukrihaynaa. Xoolahayna wixii baaba'ay sabri ima Allaha naga siiyo. Meesha waxaa ku lahay dukaan iyo bacadla oo isku dhex furan oo afridooda, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa intii wax nuu gaari waa nuu gaareen, waana ku besbeelna. Hadda saa ujeed derbigeyna waa waxaa meesha ku duduunsan. Musiibadana mid oo ilaa laamiga ilaa is haysato bacadlaha waaye. Suuqa afar qaybood oo kale ay bacadlihii, kawaankii oo qaybta qudaarta, qaybta maacuunta, qaybta harqaamanka, dhammaan waa besbeeleen.
Waxaan joogaa 6 sano camal aan joogaabo. Waa suku cusuba, masiibadan oo kale weligay ma arkin. Ilaahaygiisiyaanse haddana Ilaahay isii haayo, waana maqdir Ilaahay, wax ka sheeg ma laha. Alxamdulillah, shukri. Waxaan sheegaynaa suuqa waxuu kasoo bilowda gadaal, imaamaa isdhehayni waxuu kasoo bilowda gadaal, qandaladan gadaalo wuxuu ka kaca ma helo. Soo socdaan ba arka, dabaa yimid, dabaa yimid, dabaa yimid, na soo gaari maa, alaabtaas ka bixin, alaabta aan baxsano, alaabtaas ka bixin, na soo gaari maaye, waa la dilaa, waa la dilaa. Wax la dilaba ma jirinbo. Kadib hadduu nagu yimid kadib aan baraarugno, aan wacay lamadii gaar iyo timida, lamadii gaar iyo aniga gabar la jirtaa sida ku daldalnay iyo dadkan oo inay dhacaan buu yimideen.
Suuqii dharka, maacuunta, qudaartii, agabyadii kala duwanaa oo suuqoo dhan way ku wada gubteen, waa ku basbeeleen. Waxaan Ilaahayana siiyey, waxaan rajaynaynaa beddel khayr qaba Ilaahay inuuna siiyo intii ku basbeeshay suuqaaniiti, hantida badan ugu gubatay, qof kasta waxbaa ugu gubtay. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyo.
Suuqu wuu camirnaa xilli shaqada ay socoto, abaar 11 saac iyo 40 daqiiqo dabku kacay. Xilli waxaa lagu jiraa, waa dareemi kartaan, dabeelo kacayaan. Waxaa waaye mala sheegi karo. Marka dabkii daqiiqad daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa wuu isku sii dhiibay. Waxaa waaye suuqii gebi ahaantiisaba waa basbeelay. Suuqbacaad maanta meel ka fiyow oo la dhihi karo ma jirto. Gediga laba gedi waaye, gedigii dhankan dahabkii, bacadlihii, maacuuntii, qandalkii, makiinadihii saliiddii, qudaartii, wax maanta suuqbacaad gebi ahaantiisa u yaalla ma laha. Waxaa rajaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed, dabku wuu soo noqnoqdaa, waxaana ugu dhibka badan keenaayo cariiriga iyo saxmadda waddooyinka ka jiro. Maanta suuqbacaad wuxuu u basbeela, waxaan dhihi karnaa waddadii oo cariiri ah, meel kasta oo la soo cariiriyey, mitir oo qof maraaya ay ka bannaan tahay.
Codkaasi ay dhegeysateen waa qaar ka mid ah ganacsatadii ku hantibeelay dabkii ka kacay Suuqbacaad, waxayna ka hadlayeen khasaaraha ka soo gaaray dabka. Dhan kale haddiinu eegno wararka ee gobolka Galgaduud, warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya gabar yar oo la sheegay in lagu dilay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhanka laamaha ammaanka magaalada Cadaado ayaa dad u soo qabtay dilka loo geystay gabadhaas yar. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka wareystay waryaheena magaalada Cadaado, Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Xalay fiid hore waxaa magaalada soo gashay war ah in meel ka mid ah xaafadda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud in meydkeeda laga helay, Allah naxariista, gabar yar oo 8 sano jir ahayd, laguna magacaabo Maryan Bedel, taas oo la sheegay in falkaas uu ahaa macnaha warada kugu cina malikaada. Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Mid ka mid ah xaafadda degmada Cadaado xalay fiidka hore waxaa kasoo baxay warar iskhilaafsan oo ah in meydkeeda goob masquul ahayd laga helay, Allah naxariistee, Maryan Bedel oo la sheegay in 8 sano jir ay ahayd. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxay durba. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in isdileen, in isdishay gabadhaas oo meydkeeda laga dhex helay ayadoo mare ay surka ugu xiran tahay musqul gurigeeda ku dhex yaalay, halka warar kale ay sheegayaan in gabadhaasi la dilay oo markaasi kufsina loo geystay. Ilaa hadda xog rasmi lama hayo. Ciidamada amniga Galmudug ayaa dad ku eedeysan falkaas gacanta kusoo dhigay, kuwaasoo hadda baaritaan adag lagu hayo. Sidoo kale meydka gabadhaas ayaa la geeyey isbitaalka guud ee degmada Cadaado oo baaritaan hadda lagu hayo. Waxaa saacadaha soo aadan laga sugayaa bal dhacdadan iyo waxa sida wax u jiraan in faahfaahin guud ay ka bixiyaan. Falkan dhimashada ah ee ka dhacay Cadaado oo ilaa hadda aan la ogeyn noocuu yahay, in la dilay iyo in gabadha isdishay, ayaa daba socda falal hore oo kan la mid ahaa oo ka dhacay degmada Cadaado, kaas oo iyadana lagu dhibaateeyey gabar ganacsada magaalada ka mid ahayd, kaas oo dil iyo kufsi laisugu daray. Kadibna laamaha ammaanka Galmudug ay baaritaan ku wadaan, walow ilaa hadda aysan jirin cid si rasmi ah loogu hayo falkaas oo booliiska Galmudug ay u caddeeyeen in falkaas ay ka dambeeyeen.
Oo uu mahadsan yahay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed, waryaheena magaalada Cadaado. Markan haddiinu eegno, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa loogu baaqay in miiska wadahadalada ay ku dhameeyaan xiisada dagaal ee u dhexeeya labada dhinac. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkaa noo soo koobaya.
Waxaa soo tiraya baaqyada loo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo lagu baaqayo inay xaliyaan khilaafka ka dhexeeya, islamarkaana ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ay gacan saddexaad ku jirto, islamarkaana waddamada deriska ay ka faa'iidaysanayaan, isagoona ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya isagoona ku baaqay inaan xoog waxba lagu xallin oo miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Marka iyadoo sidii ah oo ay jirtay sheegasho iyo tabashooyin fara badan oo bulshada Jubbaland dhex taala, ayaa khilaafkani wuxuu isu bedelay gacan ka hadal, wuxuuna gaaray in Raas Kamboni aad ogeyd in dagaal uu ka dhacay. Dabcan dowladda federaalka fursad ay u haysatay in haddii ay wax ka bedelaysa maamulka Jubbaland inay wax ka bedesha, laakiin fursadihii iyada haysatay ayaa loo adeegsaday oo maaragtay waa kii Raas Kamboni ay dhibaatadaasi ka dhalatay. Dhibaatadii ayaa haatan marka gobolka Gedo usoo gudubtay oo saameysay wadamada deriska, oo ciidamada Jubbaland haatan oo hadlayna waxay ku sugan yihiin deegaanka Mandera ama countiga Mandera, halkaasoo ay dadweynaha codsadeen ama ay dowladda ka codsadeen In sida ugu dhaqsiyaha badan ee laga saaro ciidamada Jubbaland ee degaankooda ku sugan. Jiid aan ku jiida waa gacmadaalis waxay Soomaalida dhihi jirtay, ama jugjug meeshaada joog, ereyadii aan ka baranay dagaalkii sokeeye. Marka waxaa muuqata in maanta Beled Xaawo lagu dagaalamaya. Markii hore federaalka gacanta ku haysay, Jubbalanda xoogaha la tagtay, dadkii meeshii mar walba qoyanay u yaaceen. Haatan haddana Cabdirashiid Janana wax la tegey. Haatan marka ciidamadii Jubbaland ayagana ayagoo dhowr boqol ahay dhanka xadka dhanka kale ka joogaan, waxay u diyaargaroobayaan inay Beled Xaawo weeraraan. Weliba haatan culaysaa saaran oo waddanka Kenya ma sii joogi karaan, oo culays bulsho oo dadka deegaanka hadday diideen ma sii joogi karaan, oo waxay ku khasban yihiin un inay halkaasi ku noqdaan, ama nabad ama dagaal waxay ugu noqdaanba.
Si kastaba ahaatee, waxaan weli xal laga gaarin khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona dhowr jeer ku dagaalamay deegaanada Raskamboni iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona dagaaladaasi ay ku barakaceen kumanaan qof oo shacab ah oo ku dhaqan magaalada Beled Xaawo. Waxaana shacabkaas intooda badan ay u tallaabeen xuduudka Soomaaliya uu la leeyahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera, iyagoona maamulka magaalada Mandheera ay cabasho ka muujiyeen dadka faraha badan ee ku soo qaxay.
Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warkaasi wax Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Bal aynu eegno markaan dibadda. Xilli muddooyinkii u dambeeyey uu socday dagaal ganacsi oo ka dhashay canshuuraha dheeriga ah ee uu dalal badan ku soo rogay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa markan waxaa soo baxaya hadallo ama hadallo ka soo yeedhay dowladda Indiya oo ku tilmaamaysa hanjabaada Trump ee ka dhanka Ruushka mid aan aqliga geli karin ayay ku tilmaamay midda. Hadalka ayaa waxa uu daba socdaa, sida warku ay sheegayaan, markii dhowaan madaxweynaha Mareykanka uu ku goodiyey dalkaasi inuu saari doono canshuuraha dheeraadiga ah ee lagu soo rogayo saliidda ee ka soo iibsadaan Ruushka. Qoraal uu soo dhigay Truth Social, madaxweynaha Mareykanka ayaa ka digay in kordhin doono canshuurahaasi, isaga oo sheegay in Indiya aanay dan ka lahayn inta qof ee Ruushka uu ku dilay Ukraine oo muddo sanad ah dagaalka uu socday ama in ka badanba. Hindiya ayaa hadda waxay ka mid tahay kuwa ugu badan ee iibsada saliidda Ruushka, waxayna sidoo kale sheegayeen in suuqa ganacsiga oo Moscow u aragto mid ahmiyad weyn kadib markii dhowr wadan oo Yurub ah oo ku yaala ay gooyeen ganacsigii kala dhexeeyay Ruushka. Wixii intaa ka dambeeyeyna markii uu Ruushka bilaabay in duulaan buuxa ku qaado Ukraine sanadkii 2022-kii. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa nagantaa.